Laba qof ayaa geeriyootay halka saddex kalena ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen shil gaari oo maanta ka dhacay waddada isku xirta tuulada Ambareesa iyo degmada Baraawe. Sida wararku sheegayaan, shilka ayaa waxaa geystay gaari weyn oo lagu qaado dhagxaanta, kaasoo la sheegay inuu fariingoostay, kadibna sababay shaqaaqadan keentay dhimashada iyo dhaawaca. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka Jilaani ee degmada Baraawe si loogu sameeyo daryeel caafimaad, halka meydadka dadkii geeriyooday loo gudbiyey isbitaalka guud ee dowladda. Agaasimaha isbitaalka Jilaani Dr. Sayid Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaawacyada la keenay isbitaalka, isagoo sheegay in dhammaan bukaanada la gaarsiiyey ay heleen gurmad caafimaad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan soo dhaweynaya Radio Baraawe. Waxaan ugu soo boqotay maanta isbitaalka. Kuley dhibaata dhacday, dhibaato weyna runtii dhacday. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Kolley sida la sheegayay, qof meyd oo meesha lagu soo tago waa jira oo maaragtay dhaawacii ka mid ahaa, laakiin annaga waxaan loo keenay isbitaalka Jilaani ahaan. Markaan ka hadla aniga isbitaalka Jilaani, waxaan loo keenay afar dhaawacaan loo keenay. Marka hore waxaa aad u darnaa runtii laba qof oo dhaawaca darnaa. Midna waxa waaye gacanta bidix aa soo burburtay oo laftii aa burburtay, banaanka usoo baxday. Kulle annaga waxaan sameynay, waa u dadaalnay, gacantii lafihii aan isku celcelinay, dhiig joojin aan u sameynay, waan totolnay. Kulley waxa waaye kadibna waxaan hadda maaragtay qorsheynay kulley in loo xabiilo Xamar la geeyo si maaragtay gacantaas qaliin ay u baahan qaliin loogu sameeyo. Bukaankii labaad aad u dhibanaa runtii, koomu ku jiray, kooma aad ku jiray runtii, pressurekiisii wax walbaa dhaceen. Waa dadaalnay inta karaankeena ah, dadaal badanaan qabanay oo faleebooyin iyo cirbadii waxaan la dadaali karno waan dadaalnay, laakiin tii rabbiyaa meesha maaragtay mar walba jirtay oo maaragtay waa dhintay. Allahu naxariisto hadduu ilaahay insha Allah. Marka midka koomada ku jira waa dhintay, midkaas tacbaanka ahaa oo gacanta asagana kulley hadda waan maaragtay wuu fiican yahay, waxaana loo xawili doonaa Xamar si qaliin gacanta loogu sameeyo. Waxaa haray laba bukaan oo maaragtay midna xoogaa shoogsan aan waxba gaarin, jabnay maqa waxba maqabi, aad u fiican yahay. Mid kaloo asagana lugta wax kasoo gaarto, dhaawaciis fudud yahay asagana maaragtay oo tulin yar isaga baahan iyo raajo raajo isaga baahan jirto. Marka annaga isbitaalka Jilaanana afartaas bukaana nala soo gaarsiiyey, saasaan ugu kala shaqeynay.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka guud ee dowladda Dr. Cabdirashiid Abuukar Cabdulqaadir ayaa warbaahinta uga warbixiyey meydadka la gaarsiiyey isbitaalka, isagoo xaqiijiyey in laba ruux oo ku geeriyootay shilka la keenay xarunta caafimaadka si loo marsiiyo habraacyada caafimaad iyo kuwa sharciyeed ee la xiriira dhimashada.
Annaga waxaana soo gaaray waxaa waaye shilka aad u badan yahay, qof meedaana soo gaaray. Ilaah u naxariisto, cidda uu ka dhintana sawir ima Allah ka siiyo. Marka shilkaas waa qaybta ka soo gaaro waxaa waaye qaybta madaxa iskaalka ah. Dhaawaciisna dhaawac oo meed ahaana lagu keenay waxaa ahaa mid aad u daran. Marka warbixin kale oo hadeertaan oo bukaan oo na soo gaaray ma jiraan, laakiin meedkaasaa noola keenay. Marka meedkiisa aad u daran yahay, madaxiisa oo dhan oo jabay.
Sidoo kale, taliyaha booliska degmada Baraawe Maxamuud Sheekhuna ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan darawalkii waday gaariga shilka geystay, islamarkaana ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey shilka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaa shil ka dhacay dalcadda Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed, shilkaasoo geystay dhimasho hal qof ah iyo saddex dhaawac ah. Gaarigana gacantaan ku haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii soo kordhana kolley baarisaan wadnaa insha Allah. Gacan kudhiiglihii waa lahay, gacanta lagu haya macal gaarigiisii iyo oo mootadii uu dardaray saddex lugaaley ahayd. Hadda waxaan ku suganahay isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Runtii shaqada uu ciidanka hayana kolley u adeegayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay in wax walba aan qabano haddii aan idmo.
Mas-uuliyiinta ayaa shacabka ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah marka ay isticmaalayaan wadooyinka si loo yareeyo shilalka gaadiidka ee sababa khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed.
Gaadiidleyda markaas ay ku socdaan laami ku socdaan inay u socdaan si xawliya, inay ka joojiyaan, ay ka yareeyaan, waa awaamira ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Waxaana la socodsiinaynaa shacabka ee gaadiidka wada inay u socdaan si deganaan u socdaan, inkastoo qadarta ay qorneed insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin insha Allah dib aan u soo sheegi doonaa haddii ilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.